Allahayow, nin ii daran maxaan daafta hore seexshay? Nin ii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey? Jidhku nimana u doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey? Ma degdega ee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay? Qosol dabacsan dayma aan dabuuba gelin hadal dubaaqiisa, qosol dibadda yaal oon ka iman dhuunta dacalkeega. Kanaan degay, kanaan door ka biday, kani dambaan mooday. Waxaan dood kaftanag sheekada ugu duleeyaaba. Dabinkaan ku dhagay maalinkuu degelka soo saaray, intii oon dawaarka u rogaan xeeladda u daadshay. War waxaan leeyahay.
Haddaad ugu soo ballan qaadda Jabuuti in xeerka Ciise lagu qabto, maanta labaad gudboon: ama Samaroon iyo Awdal baa dooranaysa ama xeerka Ciise. Intaa wax noo dhaafsan ma jirto, lagumana wada hadlayo.
Horta Ilaaha Raxmaanka nabadii aan halwaaha noogu beriyo, Ilaaha boqorkii. Haddii maqaalada layga gutana, Ilaahay baa igu leh. Haddii kalena taa dhacdaa dhagaha faraha la gelinaya.
Awlaadda yaryar ee maanta haddii Ilaahay yidhaahdo la xidhxidhay ee halkaa la geeyey, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in loo soo daayaa.
Anigoo ku hadlaya oo ah guddoomiyihii Midowgaa Wada Jir, waxaan adkaysan kari weynay oon saddexdaa cisho ka jiifi kari weynay shaqaaqada ka dhacday gobolka Salal ee dhibaatada ay wadaan maamulkeegu hay sababta u yihiin ayaanu ka adkaysan kari weynay gobolkaa Saylac Salal. Dee horta waa kow, waxaan ku leeyahay dee Saylac cidda iska leh waa Samaroon, waa la yaqaanaa, dee ciddii taqaanaa taqaanaa, waana la iska garanaya, adiguna waad iska garanaysaa. Waa damicii oo qaawan, dee ku qabsi ku qadi maysid baa dee malaha caalamka ka socotoo tiibay keeneen. Dee iminka hadduu Ciise ilbaxay, uu dee maanta au aqligii au jirka ku sarsarayay iyo ilkaa uu ku qorqorayay, au maanta intuu ka koray au yidhi dadka soo damac oo dowlad adag baan leeyahay ka dhaadhacsan tahay meeshan yaree taakada ee afarta badood hareeraha ka xigaan ee halka dee madfac ku filan yahay. Hadduu is yidhi maanta dowlad baad leedaho adduunkaad la jaan qaaday, aniga dowlad waxba igama gelin. Waxaan leeyahay Saylac waxaan cid alla cid noogu iman kartaa haddaan nahay hooyooyinkii, hablihii aan afkoogii ku hadlayo, 3000 oo hooyo oon halkaa maanta guddoomiye ugu ahay oo hubkoogii haysta oo haysta hantidoodii. Waxaan leeyahay maamulka halkaa ku dhawaaqay Saylac waa laga noqonayaa, dadka tegey ee iskalebaa ka noqonaya. Waxaas wax caqliga gala maaha, waxaa looga noqdaan leeyahay. Buugga waa lagu soo bandhigayaa la yidhina, dee waxa ka mas-uula ragga halkaa loo doortay. Dee raggaasi rag Somaliland ka socday ahaayeen, rag waxayaan si sharaf la loo doortay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dee dadkii loo codeeyey dee ma waxay ahaayeen dad Ciise ah oo dhulkooga inay qaataan doonayaan u codaynay? Annagu dad Somaliland daraan u codaynay, dad dee calanka yaga Somaliland laan u codaynay. Ma rag laba calan laan annagu u codaynay oon meesha u dhiibku nidhi madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen? Ma ninka kuuri laba shamiis baan leeyahay ee kuuri dhaqan baan Ciise u ahay ee kule haddana waxaan kuu maamulayaa Somaliland? Waxaas wax caqliga gala maaha. Annagu ninkaa barasaabkaa sida ugu dhaqsaha badan leh, horta waa midoo waa baaq dheeroo in xilka looga dhigo inamada yarare halkaasa ee gurigoogii tegey. Dee aniga inankayga maanta sixniga aan ku siinayo gurigayga cuntada, hadduu nin ugu yimaado halkan maxaa ku keenay idhaa, dee waa dilkiyo caddaana. Taasi waa shahiid, taas annagu ma ogolaanayno. Dhallinyaradan dee kolla sidii buuriga kolla xaggan loogu wado, kolla xaggan loogu wado, waxaa ka mas-uulaan leeyahay dee intii ay doorataa ka mas-uula. Waxaan leeyahay odayada, waxaan leeyahay madaxta, waxaan leeyahay dadka dee Somaliland u dhashay. Annagu dad Somaliland daraan nahay, dad dhulkaygii haystaan nahay, dad dhul damci kara ma nihin. Midda kale, midda labaad haddaan mid ka sheego, buuggan Ciise waa maxay? Xeer Ciise, dee xeer Ciise dhulkiisuu ku dhigani, dee wuxuu leeyahay dhul buu Ciise leeyahay, Salal male. Hadduu dee buug Soomaaliyeed yahay, haa, Hargeysuu ku dhigi, wuxuu ku dhigi Etoobiyuu ku dhigi, wuxuu ku dhigi Boromuu la iman, magaaladiisuu ku dhigi. Laakiin buug ree hebela, buug ree hebela maya, buug ree hebela walaal gurigaaga ku dhiga. Dee buug xeer Ciise aad leedahay halkan kuma imanayso. Dee annagu xoog kuu caayi mayne, xeerkan Ciise eed sheegayso een diinta Islaamka meelba ka soo gelin ee horumarin baa ku dhex jirta laleeyahay. Horta dee halkani Saylac waa magaalo qadiimiya, waa magaalo dee loogu talagalay inaan xaramka lug kaga tegnaaban doonayna, adiguna inaad dhaqan xumo la timaadaa doonaysaa. Waxaan leeyahay oon ugu dardaarmaya oonan wallaahi wabillahi inaanan hadli karaynba, waxaan leeyahay ninkaa meesha maamula ee labada shaar sita ee dee madaxweynaha ka qaata Jabuuti ee halkana biilkayaga ka cunaya Somaliland, waxaan leeyahay ninkaasi nin wadi kara maaha. Waa nin ubadkii cadibay, dadkii madaxa iska geliyey, ubadka iyagiina iyagoo amnigoogu sax yahay inay Salal noo joogaan. Waxaanan ku baaqayaa 3000 oo hooyo waxay go'aan ku gaadheen inay 3000 oy awlaado ay dhaleen inay halkaa ku dhisaan oo bilaash intaba macal 3000 oo guri looga dhisaan ballan ugu qaadaya, ay dhammaantoodna tegayaan ayaan idiin sheegaya.
Waxa nagu wallaahi nagu bila ah sheekadu malaa de media iyo waxaan iyo sheeko yarar way dhaaftay. Dhiigu biyo maaha walaal, nin gurigiisi loogu yimiday dee dhimashadaa dhaanta.
Waxa weeyaan Saylac annaga iskale, waxaan nahay Samaroon, waxaan ka soo jeednaa Samaroon, tafiirtaydu waa Samaroon. Saylacna Samaroon baa le, Saylacna Samaroon baa le. Saylac waxay ka tirsan tahay Somaliland. Marka waxaan leenahay dhammaanteen oon ku yar iyo ku weyn baahan baaq ahaan u diraynaa inaana la isbaryaynin, lagumana Ciise lamana salaamayo, waad fiicantahayna lama odhanayo, urayaa lagu yidhaahdaa. Asaskaagii asaaskaagiiba xumaa, annagaa ku garanayna, waa la iswada garanayaa, taariikhdii laga joogay baa loo jooga, annagoo xaya garanayna. Waxaan u diraynaa, waxaan ushkoon kelmad kale aan u dirayaa guddoomiyaha degmada Saylac ee marna le waxaan ahay Somaliland, marna le waxaan ahay Ciise, hoostana mar le iniga inii jiraa, marna annagana le Somaliland baana iniga inii jiraa. Beenaale kataabaa tahay, beenaale kataaba, allihii alliya nebiba ka go'ay baa tahay. Waxaan kaloon ugu darayaa ninkani taliyaha militariga ee magaca leh, ee magacaa khasaar, magacaa kaa uu khasaaray, kaa magac xumaad qaadatay. Waar xilka iska dhig, faa'iido malihida, xilka iska dhig. Annagu dadkii kula dhashay garabkaaga ahaa baan nahay, magac xumadaadan meel walba aan mari kara laana. Samaroon siduu u dhan yahayna waad gowracdo, mushaahad jartay, faa'iido malihide, halkii Ilaahay ku geeyaad leedahay. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay gobolkii Awdal, haddadaa laga bilaabo horta Ilaaha raxmaanka nabadii aan waaha noogu beriyo. Ilaaha boqorkii, haddii maqaalada layga gutana Ilaahay baa igu leh, haddii kalena taa dhacdaa dhagaha faraha la gelinaya, la isma barbaryayo. Iminkaan leenaho, beraan leenaho, saan dambaan leenahay ya. Marka waxa weeyaan naxariisi way dhammaatay, wanaagiyo wada dhalshana way dhammaatay. Waxaan ka taaganahay oona ka hadli kar lahay oon inaan halkaasi ku dhaco ayna waxba ilaahayn. Dhiigayga, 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 dhiigayga halkaasi dirqi baan kusoo gaadhay, Ilaahay baa igu og, ficil baana i keenay dee maanta. Laakiin waxaa ficnaan anoo Saylac dhex jooga, Saylac ano caawa intoo la iduuliyo la idhex dhigo unbay fiicnaan lahayde. Samaroonowna sidaasi ha la bedelo, ku yar iyo ku weynba ha la kaco, dadku mid ha noqdaan, ha la misoobo. Ree hebel baa nahay ma uu Ilaahay naga saaraya. Horta maanta tani maanta dhacday malaa waa wax innaga inoo dana.
Wax weeyaan dhibaatada maanta dhacday ee shalay dhacday ee doraad dhacday ee laga taagan yahay maanta gobolkii maanta Selel, dhibaatada ka taagan ee waxa weeyaan dadkii la laynayo, ee awlaaddii lanagala hoos baxay ee la laynayo, ee maanta dhulkayagii maanta taariikhda aan u lahaynaynu intaasoo taariikhood aanu u marnay, ee intaasoo ugaas ay maanta joogeen, ee intaasoo ugaas lagu doortay, in maanta awlaaddii yaryarayd intoo lanagala hoos baxo maanta la xidhxidho oo maanta la isdhaafiyo. Jeel bay leedahay haddii wax la xidhayo, jeel bay leedahay gobolka Awdal. Waxa weeye Selel gobol waxay leedahay maanta jeel lagu xidho. In maanta intoo lanagala hoos baxo la geeyo Hargeysa, dee xaq la nooguma le. Awlaaddeedii iyo lana soo marinin, waa awlaadayadii inta joogta, waa awlaadayadii inta maanta gobolka joogta iyo inta maqan ee dhulka kala joogta intaba waa magaalada Saylac waxaa maanta loo socdaa. Waxa weeyaan maanta waxaanu nahay 3000 oo dumara oo hooyooyina oo gobolka Awdal ka tirsan, oonu intayada halkaa joognaana u nahay guddoomiyeyowgii. Anigu waxaan ahay guddida fulinta ee midowga. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa maanta waxa taariikhdayadu waxay ku qoran tahay buug kastay ku qoran tahay maanta, adduun weynahay ku qoran tahay taallaa maanta. Maxay yahay taariikhdayadu? Waxa weeyaan qalin iyo buug iyadoon la oqoonin, oo maanta qalin iyo buug aan lagu qoraynin, oon qalin iyo buug aanu jirin adduunkaba, oon ba iyo taa midna la oqoonin, ayuu adduun weynaha yaallaa. Harag sakaaraa lagu qori jiray, taariikhdayadu ku qoran tahay meel walba adduun weynaha way ka taallaa. Hadda keena haddii la yidhaha, meel walba waa laga akhriyaya, waa la keenaya, waanu haynaa. Waxa weeye maanta dadka maanta sheeganaya dhulka ee ka yimid candhuufo ka yimid, ee waxa weeyaan dhul aananu garanayno maanta Ciise degan yahay ka yimid, inuu maanta gobolka Adsal u yimaado uu yidhaahdo annagaa le, waa waxaan ka dhimanano, waa waxaan diidanahay, ma ogolin. Yaa awlaadda yaryar ee maanta haddii Ilaahay yidhahdo la xidhxidhay ee halkaa la geeyey, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in loo soo daayaa, sida ugu dhaqsaha badan leh, waagu yuunu ka baryin. Ninka jooga ee guddoomiyaha sheeganaya ee gobolka joogana sida ugu dhaqsaha badan leh hala naga bedelo. Waxaanu ka codsananaa madaxweynaha oonu madaxweyne ku-xigeenka ka codsananaa arrinka halkaa ka dhacay iyo dhibaatada halkaa ka taagan In waxa weeyaan ay wax ka qabtaan, iyagaa wax ka qaban kara, iyagaa dadka isku diri kara, iyagaa dadka kala hagaajin kara. Cod keliyahoo madaxweynaha ka soo fula iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo arrinkaasi ku xidhan yahay. Marka waxaan ka codsananaa oonu maanta u dhimananahay oonu maanta u hadli kari laanahay maanta dhibaatadaa maanta loo geystay awlaadayada u dhalatay waddanka ee maanta tagtay ee ka dhala ee maanta u dhalatay ayaanu maanta diidanahay. Rag iyo dumar, oday iyo ugaas iyo waxa weeyaan haddii la madaxweyne iyo in kasta oo joogtaaba gobolka Salal bay ku socotaa. Waananu teganaa ya sidaa aan u dhannahay, waanu dhaqaaqnay, waananu teganaa, halkaasaananu deganaa. Wax alla wax noo hadhay oo maanta halkan aanu ku fadhinaa maba jirtaba. Waddankayagii baa la googoostay oo la yidhi nin walba uu yidhi maxay hayde anaa le. Waxa weeyaan arliyaan nahay, cidna ma doonano, cidna hadal xun kuma dayno, cidna wax ma nidhaahno. Dadkayagaa arliyada ee dhulka fadhiya ee maanta cagaha dhulka ku haya waa la kiciyey, dad baana kiciyey. Waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo soo daayo awlaadda. Xeer Ciisena ma arki karno, xeer Ciiso lagu dhigo buug xaaraana dooni mayno, mana ogolin, waan ka dhimananaa. Mid kaleaan ku darsanayaa. Waxaa la yidhi nin maanta maxay dee nin ninkiisu dilayaa dad ayuu ciyan baa la odhan jiray. Annaga maanta waxaa sargaalka iyagii baa halkaa jooga, awlaadayada in lagala hoos baxo oo maanta la geeyo Hargeysa, isagaa dembigaasoo dhan kule, waayo isagaa soo qaban lahaa, isagaa hagaajin lahaa, isagaa maanta hawlayn lahaa. Waxa weeyaan taana waan aad baan uga xunnahay oo aad baan uga xunnahay oon uga dhimananaa. Mid baan ku darayaa, waxa weeyaan gabayga baan ku darayaa awowgay Ugaas Nuur Ugaas Rooble. Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexsh, nin ii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jidhku nimana u doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdega ee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay, qosol dabacsan daymaan dabuuba gelin hadal dubaaqiisa, qosol dibadda yaal oon ka iman dhuunta dacalkeega, kanaan degay kanaan door ka biday kani dambaan mooday, waxaan dood kaftanag sheekada ugu duleeyaaba, dabinkaan ku dhagay maalinkuu degelka soo saaray, intii oon dawaarka u rogaan xeeladda u daaji. War waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, taariikhdu waa taariikhdayadii, taariikhdu waa taariikhdayadii tu imiga dhalatay maaha. Mana ogolin wax dambe oo maanta buug sheeganaya iyo wax samaynaya. Annagaa tegana, annagaa tegana, ugaaska iyagaa tegaya oo odayaasha iyadaa tegaya oo sadaadiinta iyadaa tegaysa. Awlaad dambe oo maanta la jiijiito oo kolba meel lagu xidho xaaraan bay ka tahay.
Ciisow, taariikhda maxay ahayd? Ana gobolka Salal anigaa iskale, magaalo madaxdeeduna Saylac tahay. Waxba muran yuuna kaa gelin, taa niyadda u sheeg. Samaroonna mid baan leeyaho, waxaan leeyahay waar jeelal baad leedihiin. Salal jeelal baa ku yaalla, Awdalla jeelal baa ku yaalla. Dhallinyaradiinna sideebaa loo dhaafiyey oo loo geynayaa meelo kale? Dhallinyartu maxay dhimeen? Maxaafadooda hay tageen iyo gurigooga hay u wareegeen bay khalad ku keeneen. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, meel ka sarreysa madaxoo la taabta ma jirto. Awdalayayna ka bixin gacantaada sidii Salal ka dhacday shalay Laascaanood oo kale. Wixii kiciyey dadkaa Laascaanood waxay hayd dhibaato loo geysanayo, annagana maanta dhibaatana lagu hayaa. Waxa weeyaan madaxweyne, aduu baaqu kugu socdaa, madax meel ka sarreysaa ma jirto.
Ninka Samaroon ee Saylac joogaan la hadlayaa ee maxaa la dhahdaa isku sheegayaa dowladda shaar baan xidhanahay aad leedahay. War adiga oo Samaroona, sidee ilmaha aad dhashay loo qaadaay oo loo xidhaay oo loo geeyaa meel la garanaynin, anan meel alla meel ay ku sugan yihiin xitaa aanan la garanaynin in la geeyo? Allahu yaclam meel alla meel ay ku sugan yihiin. Ilmahayguma ogi. Haddii ilmahayga iyo lasoo dayn waayo awlaadeedaasi, nin gabadh iyo wiilba leh, haddii lasoo dayn waayo, wallaahi sow lama lahay Saylac waxaa gariiri, Jabuutaa gariiri, Jabuutaa gariiriyo. Waxa soo bixi biyihii ay aaseen ayaa soo bixi Ciisaha la sheegayo. Waxaan leeyahay ninkan maxaadanay isku sheegaya maxaadanay Saylac baan haystaale, maayirka iyo barsaabka Saylac, adeer dee waad sheegtay inaad dowladdana ku maamulayso, qabiilna aad ku maamulayso, laakiin nama qabato annaga. Dowladna waa noqoni, qabiilna waa noqoni. Laba xaalo mid baan doonanaa: qabiil inaan kuugu nimaadno ood qabiil ahaan nagula dagaalanto, iyo dowladda Somaliland inaad nagula dagaalanto oo shaadka ay dowladda Somaliland. Dee waaban arkaayo, ilmahaygiina waa la xereeyey, ilmihii kalena banaanku joogaa. Inay aniga markaa shaarkii uu taas soo gashay ayaan arkaa iminka sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Haddii maxaa salaada subaxa ilmahaygii ama magaalada Boorama ama Saylac uu joogi waayo, ta ka dhacda anu kuma jiro.
Waxaan u sheegayaa reerka Ciise ee 7da bilood soo taahayey ee sheeganaya Saylac inay iyagu leeyihiin, Mid baad ilowdeen. Saylac waxaa iskale raggii Burtuqiis iyo Ingiriis kaga qoray harag sakaaro inay yimaadaan iyo in lagu aaso, labadaba bay ka qoreen. Adiguna waxaad ka soo tallowday xadiidka iyo siliga. Ciise waxaan leeyahay, adigoon timihii naagaa lahayn, siligaa inoo ballana inaad ka tallowdo. Intaa ka sokaysana Ismaaciil Cumar Geeliye Ilaahay dacwo usii diro. Midhkaa waxaan leeyahay Ciise. Midhka labaadna waxaan u sheegayaa bara saabka jooga Saylac, annagana uma tirisid, Ciisaad bara saab tahay. Shalay marka doorashadu socotay miidiyaha warkaaga hore ku duwan yahay waxaad sii dhigatay. Markaa waxaan leeyahay bara saab, waxaad ku ciyaaraysaa dhuxul daba, dhuxul daba ayaad ku ciyaaraysaa, sacbaad ka guban. Midha labaadna waxaan ugu darayaa ciidanka jooga Saylac ee ka yimiday Hargeysa, ee ka yimiday xeebaha, hamoodina in ay maanta Samaroon ama Awdal ama Salal ay garab iyo gaashaan lahayn. 7 bilood waxaad ka shaqaynaysay sidaad xeer Ciise u dhigaysay, annaguna waxaan ka shaqaynaynay sidaan dalka iyo dalka iyo diinta iyo dadka u difaaci lahayn. Wax naga dhimanayaana ma jirto, diyaarna waanu nahay. Waaga markuu saa u baryo waxaad heli doontiin wax waaraad ku farxdaan. Dowladda Somaliland ee Ciro, waxaan halkan uga dirayaa madaxweyne Ciro, gobolka waa gobolkii lagaa shafray, gobolka waa gobolkaad Kulmiye ka badisay codkiisu, iyuna kula yaraanin. Haddaad ugu soo ballan qaada Jabuuti in xeerka Ciise lagu qabto, maanta labaad gudboon: ama Samaroon iyo Awdal baa dooranaysa ama xeerka Ciise. Intaa wax noo dhaafsan ma jirto, lagumana wada hadlayo. Midh kalena waxaan u diraya qurbajoogta. Qurbajoogta waxaan leeyahay, 10,000 oo dhalinyaro iyo hooyo iyo waalid ayaan u raraynaa Saylac, annagaana raraynaa. Waxaa la idiiga baahan yahay inaad soo dhistaan guryihii dadka lagu dejin lahaa. Halkaasaa la iskugu imanayaa. Tani xiniyeyn tagtay, baryo looma baahna, cid la weydiin karaana ma jirto. Walaa sheekh baan ka hadli karin, walaa shariif baan ka hadli karin. Waxaa ka talinaya ninka gobolka Awdal ku dhashay ee abiida ka soo jeeday, ninkii dhoof ku yimid ee gaaridu dhibaysaa.
Waxa weeyaan, haddaan nahay dumarka Awdal, awal waan hurudnay, maantase heegan baan nahay. Haddaan hooyooyinkii Awdal nahay, heegan baan nahay. Haddaan hooyooyinkii Awdal nahay, waxaan kuu sheegayaa, hooyaanuun hadalka badinayn, Ciise in yar baan u sheegayaa. Ciisow maanlaawa maskaxdaada dib ugu noqo. Ciisow maanlaawa maskaxdaada dib ugu noqo. Haddaan hooyooyinkii iyo haweenkii Awdal nahay, Ciisow maanlaawa maskaxdaada dib ugu noqo. Barbaartii Awdal iyo haddaad beeshii wada xidheen, Ciisow maanlaawa maskaxdaada dib ugu noqo. Ayaan horarkaa badiya haadku kugu dul cunin. Hadday nimankii Samaroon hadday suudhkii wada xidheen, barbaartii Awdal iyo hadday boqoradii hadleen, Ciisow maanlaawa maskaxdaada dib ugu noqo. Annaga buuggii Saylac iyo annaga baawarkii la helay, annaga madaxdii dhannayd hadday maamulkii hadleen, war hadday madaxdii dhannayd maamulkii hadleen, Ciisow maanlaawa maskaxdaada dib ugu noqo. Ayaan horarkaa badiya haadku kugu dul cunin. Annaga buuggii baa la helay, taariikhdii wada qornayd, ragga yagaa daabacoo dowladduna og tahay. Annaga madaxda yadaa talisay oo maamulkuna og yahay. Ciisow maanlaawa maskaxdaada dib ugu noqo. Barbaartii Awdal iyo beeshu waxay lahayd, Ciisow ha isku ciyaarin oo cadowgaaga ha isku jebin. Ciisow ka huleedho iyaan hadalku kugu badnaan.
Run ahaantii caawa horta waxaan ban la yaabanahayba qof gurigiisii tegey oo soo booqday oo tegey in la yidhaahdo meel kalea tegtay. Horta taasaan aad ula yaabanahay. Saddex midbana ma qabato, taasoo ah kow, buug xeer Ciise la yidhaahdo Islaamka kasoo horjeeda. Horta ma ogtihiin gaaladu maba saxeexaysaba wax Islaamka sax kasoo Islaamka ku salaysan? Waxaad ogaataan buugga la saxeexo in uu raad ku leeyahay wax diidaya Islaamka. Saa darteed buuggaasi horta buug saxsanba maahine, dib ha ugu laabtaan hablaha la tijaabiyo intayna reerogelin laleeyahay, buuggaas dib ha loogu laabto. Midda labaad, ta labaadoo ah qofka gurigiisa tegay in laga soo celiyo, taasina ciyaar ciyaar iyo dheeldheel baan u aragnaa. Ta saddexaad oo ah rag magac keliya ah oo meel keliya kasoo wada jeeda in maamulkii gobolka oo dhan loo dhiibo, taasna waa meelka dhac. Waxaan leeyahay kabaalnegi kobtii laygu dhalay, kaydkii inankayga, kumbuskii iyo kubalaabka haddaad kow ka leedahay, haddaad kow ka leedahay, kobtoor iyo dixdii laygu kulmee layga kari waayey, malaha Ciise wuu soo kamcee waa kas aadame e, kuman guuto kaydkiiyo hubkaad lahasho kooraysay, karkaarka wadkaagiiyo halaag kugula keenaayo, habkuu kaa kubkuu kaa jabshaa aabigii kula karaaraaye.
Kula karaaraaye karaahida ka joog maalintan kuula imid kaalka kahashadii karaamada lahayd kabad lagaa saariye korma qooqay oo laqan koraa baarqab kore moodiye kelidii lab kunciil uunka kala geeyey Kancaan iyo Nabruud baa hortaa kudo ka tuureene karti iyo garaadkeena diid looga karti iyo ganaadkeena diid lagu karaameeye. Kolkaa tidhi anaa kuul kuu xidhi kani adaygaaga keliyihii iyo laxaadkiiyo ku hoday laqankii kaa keenay halkaad kuudadiyo geeridow kuu horkacayaaye kuhaanshaad ka soo faashatiyo sixirka kuuskuusan kumidkiiyo dib buu kowshadka kuu tafaafulaye kabuushaha hankaagu kasbaday waxaan ku soo koobay abidkayaba ninkii nagu kamcee naga ninkii nagu kibre nagu kamca ee kaadso laga waayo kabihii kaba dhiigla anagii siin jirnay kalax dhunkaaleede kiriirtiyo wakaa kabadiyo koronkor meydkiiye kobci nabadda oo masiibada ha koolkoolin kuwaad ku toobi weydo lagaa maadin kari waaye adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeede kacoo weysayso waa adigii kibirka la waalaay.
Caawa halkaad horta ku ogtihiin? Shalay gurigiinni baad ku ogeydeen, laakiin caawa halkay joogaan? Sideebaad se iskugu aaminaysiin raggiinnii oo la haysto hurdo? Maanaana damqanaynin annagoo hooyooyinaa damqanayna oo xilligaa xaafadahaygii ka maqane. Ciisahana waxaan leeyahay, Gadabuursiya Ciise maanta iskuguma horayso, waan isnaqaana halkaa iyo dambal wixii lagugu dhigay waad garan. Waa adiga taariikh lahaa intuu xaggaa ka soo duulo Cisaaqu, Ciisuna xaggaa ka soo duulo, Booramaa noo ballana. Ballantii Boorama horaa loo waayey, maantana way ka darantay. Dowladdaad maanta ku faanaysa shalay kaama maqnayn, waad haysatay. Ismaaciil Cumar Galaa maanta ku jooga, shalayna Xasan Guuleed Abtidoon baa ku joogay. Wuxuu xalay Xasan kuu tari waayey shalay maanta kuuma taraya Ismaaciile. Ha kullu guun Ismaaciil laabgaraaciisa.